Niikinaya adduunka ninkan ugu necbahay niyo. Waxaan aqaanaa inaan xiniyaaga wax iskaga celiya anigu. Qolo qolo ka cabanaysa. Bal miyaa aragtay iminka? War horta magacan Garxajis wuxuu noqday dhiiri buu noqdayba. Wallahi waa la bahdilay bilaata. Imika wax noqonaysa nin walba inuu jifiisa sheegtaba. Meesha lagu kala tago. Marka runta laisku sheego weeyaan. Anuu ma garan karo adeer markay reer Isaaqa noqoto iyo Daarood. War anu reer Isaaqa Isaaq baanahay anigu. Warkaygu wuu cad yahay.
Ahaa, oo annagaa kula ahe jifidaada.
Waxaan dhiclaha maad naga qabateen marka ninkaas mayg buu qaatay, maad basbaas sii siino.
Adeer, haddaad adigu diyaar u tahay
Ilaa ninkan mayg buu qaatay. Basbaas baa hadal kale, hadalka basbaas baa
Waryaara, shut up.
War muudka gala inaad
War hadalka basbaas baa leh, basbaas sii hadalka.
War ma naga gal.
Naga
Hadalka Cabdicasiis baa imika leh. Ninka basbaas baa ku xiga, basbaas wixii la yidhi waa qoraya.
Naga tag wey.
Saasoo jawaabta adiga bixinaya.
Dadka muudka inaad iga geli dee inaad maxaa qaldan?
Ha Ku soco.
War ilmaade rayaalow, anu waxaan qaldan ma garan karo. Anugu hadday Isaaq iyo Daarood noqoto, war anu nin Isaaqaan ahay, nasabadayda ma iibinayo, inan yaroo Daaroodo fitiisa geli maayo. Taa aamina. Anigoo nin Garxajis adeer wax iska celinaya oo kan Isaaq.
Haddaba waaye diyaar ku noqo bohol dugeeda. Waar Dhulbahanta bohol dugeeda ku noqo, bal inay Habar Jeclo ku difaacdo fitadaada qarmuun difaacdo naagee naagtu dhasha Habar Jeclo u niikina. Anna Habar Jeclo oma niikinayo.
Dhabarka lagaga dhufanaya isaga dhabarka wallahi kaga dhufanaya Habar Jeclo.
Inaad muudka iga qabin.
Annaga waryaa, anaa magaca kula wadaaga, noo dhig nasabada awowgaa wasa magaca Sacad Yoonisaad korayso.
Inanay ka xishoodo ninka hadalka u daadiyey. Warde ninka hadalka ha loo daayo.
Naabal muudka naga gal inaadeer.
Magaca iska dhig horta, magaca iska dhig, Sacad Yunus iska dhig.
Kuleeyahay ninka hadalka u daa.
Hadalka waxa wata Cabdicasiis baa wata.
War muudka gala. Inaad dadka qaawine ma ina qabi waxay doonayaan dadkan inaan si fool xun hadlay doonayaan.
Ku soco, ku soco.
Walii bilaahi tole. War si fool xun inaan u hadlaan ugu kalifina in maadeerayaan. Nin Daaroodan is haysanaayo.
Abwaankii weynaa baa soo galay.
U kaadi, u kaadiya. Inayna dadkina Garxajis baan sheegaya. War nin Daaroodan is haysanaayo Dhulbahantahay in maadeerayaan niikada igala taga. Way noqon weyda Soomaa.
Ii kaadi, ii kaadi, aan abwaanka soo dhaweeye. Abwaan soo dhawow. Farsamo Hal iyo laba ku dhawow.
Inaad bal yar sug. Inaad bal yar sug. Abwaan dhiirano.
Aad iyo aad inaadeen.
Way way war waa legendkii farsama inaad soo dhawow farastiina wareersay.
Inaad abwaan dhiirano yar sug inaad.
Haa, Abwaanku baa soo dhaweynaya, ku soco.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Bal inaad waa yahay ilmaad anu Garxajis mid baan ii sheegaya. Anu nin Dhulbahantaa baan wada googoosanayna. Hadda eega, haddaad kala xishoon weydaan, nin walba jifidaada ku hadalde. Anu jifiyadan ku hadlaya saacadda wax ka dambe wax Garxajis looma waaqaanbe. Fuck off Garxajis. Haddaad idinku xishoon weydaan, anagu xishoon mayno. Inaan si xun wax u hadalno oo arrintan aan qaawinaad doonaysaan. Sababta qof yar
Kula hadli maayo ninba anigu basbaas waa la hadlaya, kula hadli maayo, kula hadli maayo dee.
Mee kore muudka gala waa caadi.
Muudka gal inaad
Adigu maxaa ku kan maxaa haya?
Muudka gal inaadeer, muudka gal. Ma aqaan anu niika ma aqaane. Anigu sababtan nin Daaroodan futadu gelinaysaan, nin Isaaqan aad u eryanaysaan, anu ma garan karayo.
Waryaa Habar Jeclaa tahay, Habar Jeclada baad ful ee iyago igu dhalay Sacad Yunus lama tiide.
War muudka galna, adigaa Sacad Yunus hayna faqash baa tahay Xamar joogay. Anaa noo sheegay adeerka baa wasiiru hada shalay adoo xayraan.
Reerka ka dhax Tuugu tuugu dhalay reerka ka dhaxba.
Anaa noo sheegay. Muudka gal.
Sacad Yunus baad Habar Jeclaa tahay, sheega Habar.
Inagu dheeraanaya muudka.
War muudka gal adiga kula hadli maayo adeer.
Ninkaasoo hadalkaa dheeraanaya inaad ere hadalla hadal ma dheere eh. Ninkaas waa hadalka waa dhahayaaye, ku soco Cabdicasiisow.
Ma anagaa hadalnayba, naga aamusa dadkan. War horta ilka casoo kula hadli maayo aniga awoogay Jaamac
Ya haddii laga soo dhex galo qofka hadalku musii tarminaya saa u fahma.
Waayo muudka geli dadkan. Wallahi inaan Garxajis waxaan hayba ka shaqaynayay bilaahi tala hooyad baa la wasay. Muudka geli naadir. Dadkan muudka geli. Sababta maanta nin Dhubaanta igu soo raacayaan maxay tahay? Maanta wadan niikinayaan. Hooyad baa la wasaay. Inaan muudka geli dadkan. Xishoon waayo, ninkada faraha badan la joojin waayo. Wallaahi bilaahi tala waxaan
Maalinaadan inaga tuurayaa rabbi ninaan xor ahayn oo isaga gebigiisiiba baan kuri waa reerkuu la darisiyey. Basbaas baa qolka la degan, basbaaskaa hadlaya baa inaabtigay baa qolka la degan.
Ma waar u kaadi, u kaadi. Waxa hadalka le farsamaa leh, abwaan farsamaa leh. Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Waa bashaashada qaraaca mila khadkaaba istaagee meel lay maqlayn.
Waa ninka hadlaya, muudka gal, ninka hadlaya.
Inaadeer, anaa Sacad Yoonisa, anaa Sacad Yoonisa, dagaal iyo ciddi kastana waa la isku celinaa, laakiin anagu ma ogolin bakbakda iyo nin Habar Jeclo u raran.
Waaba horta muud gala, aninkaa u yar jawaaba in adeer, anaa hadal kale horta waxa weeye.
Maya, abwaan farsamaale, abwaan farsamaale, hadalkan hadal u kaadi.
Dee inaadeer anigaa lahaayo ninkan degay anaa ku xigay dee hadalka oo ninkan la hadlaayay dee.
Hadal hadal ma dheereenayo, anaa la is ixtiraamo.
Dee inaadeer meesha haddaa kusoo tala gasheen Garxajis iyo Dhulbahantina ku walaalaysaan.
Basbaas oo hadalka
Islaamaan waan iska degayaa, idinka islaamaan iska dubaanka iska tuto.
Iska deg marka.
Habeenku ha idiin wanaagsanaado, khayrna waa idiin rajeynaya.
Farsamaad ku xigtaa.
Absolute, iska degay anigu in adeere halkaa adiga islaamo durbaankeena.
Inaad hadalka haddaad sugayso sug, haddii kalena waad iska degi kartaa inaad.
May dawadii kaneecadan sidaa way garan.
Maxamed wuu dhacay, in adeero soo qabo Maxamed.
Baalke inaadeer aba qol baan leeyahay, qolal kaloo Isaaqa way jiraan fara badan oo Garxajise. Inaadeer adaa meesha kugu yimi, haddaad xorriyaddeena u hadli kara inaad deji iminka.
Faraca indhii baa doorashada lagu galay, ordays xoreeya.
Maxaa qaldan? Doorasho ma doonina, saacadda waxay ka dambeeyaba aragti qaldan baa faafinaysaa. Inaad muud
Haa, waar Cabdicasiis oo abwaankan siinaayo kabacdi aduu halka ka qaado.
maxaad ii tuuraysaa inaad qolkaaga haddii aan lagu hadli karin sabab baa ii soo qabanaysa, maxaa ii tuuraysaa inaad maxaa qaldan?
Inaadan waad ku xigtaaye marka hore ka dhacdo hadalka wuu ku dhaafay.
Waa inaan hadal baan abwaanka waan salaamay, awkaadi inaan ukaadi, abwaanka waan salaamayaa, hadal baan watay, hadalka inaan ugu ixtiraam dadkan inaan
kugu soo celinaya hadalka waa kugu soo celinaya inaad Waa kugu ixtiraamaya abwaanka de hadalta adna ixtiraam inaadeer qolka anaa idin haya, cadaalad baan idinku hayaa.
Ixtiraam laa dadkan muudka kasoo wada baxaya, maxaa ka qaldan?
Hadalkayga faham inaadeer, cadaalad baan idinku hayaa. Waxa weeye marka qof qaato qofka kale ku xiga ee ku habboon baan qaadanaya.
Hadalka anaa watay inaad dhiirana, maxaa qaldan inaad?
Bal wa
Yaa tuurtuuraya dee dhiirana, ninka ka daa in adeer dee.
Ma waaba qalad baba tuuraaba waa qalad.
Inaadeer ii sheega.
Ka daaya dee in adeer. Ceeb wallah.
Naga daaya faqalalada wada.
Ma halkaa waa bal Cabdicasiis oo siida hadalkaaga.
Warni waa iska degayaa inaad
May siida qofta ma ku tuuri maayo, siida.
Ukaadi inaad qolkaagan dadka inaad aniga la gogoosanaya tiratanka ku haya tuurtuuraya.
Siida inaad.
Haddana saa ila gogoosanaysa dee qolka waan kaaga degayaa ma inaad maxaa qaldan?
Waar ma siida hadalkaada.
War Cabdicasiiso, bal wado, bal in adeer waa la ku siiyey, wado bal in adeer hadal oo bal u kaadiyo qoyan stajide.
Inaad muudka gala.
Dhulbaanta waabad u tirsay tirsay, maxaa kugu hadhay? Iska teg inaada.
Inaad muudka gala waniyo dadkan qaldan wada niikinaya, maxaa warba inaad muudka iga gala? Ma dhulbahantaa tihiin idinku? War barsoatan la jabay maaha, ma dhulbahantaa idinku tihiin? Maxaa inaga qaldan inaan muudka gala in maad rayaal?
Aba ninka ayaa la tuuri, ninka ayaa la tuuri, ninka lama tuuri karo.
Inaan mid baan kuu sheegaya, wiilkaaga yara Dhulbahantow, Ceeri Gaabo hadal badan looma baahna. Hadda inaad ereeg, haddaad deegaanka Ceeri Gaabo doonaysid, salaadiintii Ceeri Gaabo deganeed qaar ka mida way kula hadleen, waxay ku dhaheen inaad yaro soo soco, kaalay baan ku leeyahay. Haddaad nabadgelyo
Suldaankii Habaryoonis nabad buu ku baaqay inaada.
Inaan muudka yar gal inaadeer, inaan taa waa ixtiraama, inaan iga xishoon maysa maanta inaan muudka yar
Cabdicasiis, hablow.
Inaan muudka iga gala dee niyo diinta hooyadii Garxajis muudka naga gala daba.
War
Ilma adeerayaal, anuu ila hadlaya, dhibaata ma jirto, si sharaf leh hadda u hadlaya. Idaaya in adeer.
Maanta inaadeer maxaa qaldan?
Hadalka uga baxa.
Ha, inaad ha
Hadalka uga baxa ninka.
Inaad hadalka ii daaya, ii daaya hadalka, inaadeer ii daaya hadalka. Eeg, inaad mid anigu nii sheegaya, war anigu ma aqaano inaan niikiyo, walaa ka Isaaq baan aqoon, walaa ka Daarood baan aqoon, anigu xiniyahaygan ku hadlaadeer, laakiin dad niikinayo futada Daarood futadiisa gelaya ma aqaan anigu. Inaad midaan kuu sheegaya, wiilkaaga Dhulbahanta, annaga deegaan baa inaga dhexeeya, ood wadaag baynu nahay. War nabadaad haddaad nabadda aad ilaalin weydid, aniguna ma ilaalinayo. Haddaad far soo taagtid, shan baan taagaya. Hadalkaygana wuu cad yahay. Haddaad far soo taagtid, shan baan taagaya anigu. Ama soo soco ama sii soco, I don't care, adig ku taala. Maalin walba intaad soo hanjabtid un halkaan soo fadhiisanay. Anigu ma doonayo dagaal adeeg, ma doonayo dhibaato. Waa dad isku deegaana, waa dad wada dhashay, waa dad meel. Inaan muudka gal madarow, inaan muud ma doonayo, laakiin haddaad adigu doonaysid baan ku leeyahay. Anigu hadalkayga afeefaan u dhiganaya, boonti waa sumad baan ku dhiganaya anigu. Haddaa laakiin adigu doonaysid, every time soo hanjabaysid, inaad yar soo soco, waxba ha reebin. Midna waxaa leeyahay dadkaan tolka nahay, war ilmaade rayaalow, sida laguma joogo social media, dhaqan biisnimada iska daaya iyo liikada faraha badan leh. Aragtidiini xiliyiina ku hadloo reerkiina fuula. Anigu Daarood baan u nikin, walaa Ciisaan u nikin, walaa Isaaq baan u nikin. Maskaxdeeda waxa soo mara anigu isticmaalaa. Shalay waxaan baraha bulshada naga saaray waa kuna midhan wada nikinaya Daarood futada hoos dhiganaya. Maxaa futada hoos dhiganaysaan? Muxuu yahay ilmaha yar ilaa sacaarada jooga? Maxaa inaga dhaxaya? Anigaa adeer og, anigaa degan meesha la dhaho Bool oo xad uu xiga, anigaa rabin de baad qasbisaan.
Qofka xitaa qofka Garxajisa galbeed jooga aniga ima talin karo, weligana aniga ima talin. Xiniyahaygan ku joogaa Sool
Dee maxaad la ooyay in adeer marka dagaal haddaad sida dadka u hadalo ha ooyin uun anaa Sacad Yoonis kule shaydaanka iska naaro waa you crying ee berri dagaal ballanso oogaad sheegaysa waa kaad ka ooydee.
Ilwaada muudka gal walaalo, ku soco bal.
Muudka gal in adeer Sacad Yoonis laftirkiisa waxba ka dhaxayn be. Hadda laftirkiisa sii kala dejinaya maanta arrintu waa xumaysane interesnimada.
Dejiyo kaaga kor, annagaaba kule kaaga kora ku adkaysta haddaad reer oogii niikin jirtay tahay.
Inaar bal waay muudka iga gal. Anugu dartin baa wallaahi bilaa wax kastuu qaawin, idinka dartin baa wax kastuu qaawinaya haddaad sheekada joojin weydaan. Walaa Sacad Yoonis baan qor, Jibriil Xasan baan anugu ahay, idareys ma yihi, bohol baan deganahay.
Haddaba waayahaye boholnay darays baalehe nin yahow dhulkaagii Garadag iyo Suncara ka waran haddaad cid qaawinay inankaaga yaraanu ka xishoweyna waryaa Habar Jeclaad iska soo celin laweyd nasabkaa baha wasamadaa maanta halkan kala hadli karay darays wardego iminka dee Habar Jeclo diyaar u noqo, SSB baa ku ilaaliso, futadaada xun ilaalise.
Waay muudka gal inaad muudka gal inaad muudka gal.
Nawaada ka qafiifi ka qafiifi.
Inaad inaad rayaan kala xishoonno. Anu nin baan la hadlayay daf hay soo odhan.
Cabdicasiis oo hadalka naga soo kufiniyo.
Dee inaad
Xishoonayn inanta maxaa lagu hadlaa? Adaan xishoonayn be, adaan xishoonayn be. Reerkii baad kala aad leedahay waan kala guraya. War aad Sacad Yoonis boy urana matiide naga fadhiisanayo.
Wareere, ninka ka aamusa. Caydi baati, ninka ka aamusa dee. Aba ninka ka aamusa caydi.
Ninkan garamayna muudka iska galeen maadarayaal. Anu ma aqaano niika, ma aqaano warkaygu wuu cadiyaan maadarayaal. Anu xiniyahaygaan saaranahay, weligay ma neekin, Hawiyaan u neekin, Isaaq baan u neekin, Daarood baan u neekin, Ciisan u neekin, cidna uma neekiyo. Ilaahay baan caabuda anigu.
Inaadeer dad baa ku sugaya, miyaa niikinoo ban maanta o dhan dhiiran oo
Dee haa walaal, walaalka inanka yar ooyaya iga dejiya.
Inaadan wuu soo kufin lahaa mudka yar galay.
Naagaha dhilooyinka miyaan caynay marka nagaa aamusi maadarayaal maxaa naga Naga aamusa haddaba wallahi qol kasoo furan iyo bilaahi talaa ka xidhan inaa naga aamusa.
Waarnay hablaheena ku soco. Ku soco inaadeer.
Ma nin Dhubaantay maanta anigii soo raacaya, maxaa ka qaldan naagaan? Waraan kala xishoonno dee.
Soo raacina inaad qodobkaaga wado adigu.
Inaaraan kala xishoonno. Inaad kaaga Dhubaantay wiil baan kuu sheegaya inaad ood wadaag bayn nahay. Haddaad joojin weydid waxaana maalin soo taagtaagaysid, war soo soco. Afkii adeerkay Caaree maanta uu ku hadlayey baan kula socdaa. Xiniyahayga iyo deegaankayga anigaa shalayna kaa xoreeyey, maanta anigaa kaa xoreynaya. Ma soo agmari kartid. Ama heega dhaha, ama futada hooyadin dhaha, ama Isaaq ka sheekeeya, ama siilka hooyadin gala, I don't care. Garxajis wax alla wax iga gala ma jirto. Aad maan salaamaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa wiilkaaga inaadeer halkaa kan
Ma u kaadiyo farsama hadal kale.
Waa inaadeer farsamo, inaadeer farsamo waa daqiiqadu wax kale wallahi odhan maayo, wallahi Hal erey uun baan inaadeerkay odhanayaa.
Ukaadi, ukaadi. Waad qaadanaysaa hadalka, waad ku xigtaa farsamaad ku xigtaa. Ukaadi farsama hadal kale abwaankaa leh yaa laga soo dhexgelin.
Inaar waa Ilaahay ku sharfo abwaan dhiirana, waan ku salaamayaa. Sidoo kale martida kula saaran bogga waan salaamayaa, tulweynaha Garxajis iyo ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lena waan salaamaya bogga ku xiran. Waniyow, waxaad moodaa waxyaalo badan inay qaldan yihiin. Mar walba toosinta wixii qaldan baynu taaganahay inagu la soco. Waxaan ku halqabsanayaa ninka hadalkiisu sii qoyan yahay, Cabdilcasiis. Niyow, inagu markaynu nahay reer Garxajis la yidhaaho, waa mid inay ogaataan horta isku dan baynu nahay, kala deegaan waynu nahay, waa run, laakiin isku dhiig baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku dan baynu nahay. Erayada ku salaysan kala geynta reerka ee had iyo jeer meelaha laga soo dhiibo aanu garanayno, ee cidda soo qaada iyo cidda soo dhiibtaba aanu garanayno, kuma habboona reerka in loola yimaado. Reerku maanta hadduu fallaana Ilaahay wuu ka qaaday sixirkii, hadduu kooma ku jirayna duumadii wuu ka kacay. Miyir iyo caqli baa wax walba lagu miisaamaya. Cabdicasiisow, anigu ma garan marka aad Garxajis caayayso ee mabaadi'da ama ujeedooyinka Habar Jeclada iyo jeegaanta aad wadato, adugu ma waxa weeyaan kasbay kaa tahay mise inta lagaa ag muusanaabay unbaad hambaabirtay? Ma garanayo. Ninka raggi caadifad iyo emotion wax kuma saleeyo. Ninka raggi waxa weeyaan wixii tegey, waxa jooga iyo waxa soo socda uu isu miisaama. In adeerow, nin Ismaaciil Caraabaad, anigu nin Ismaaciil Caraabaad, meel lagugu dilay inaanan ka maqnaanayn waad ogtahay. Nin Xirsi Cismaan aan oo quwaddii Garxajis baan ahay. Halkan anaa kaaga sheegaya horta meeshaad Habar Jecla iyo dad waxa weeye 14 qof tiradoodu tahay aad ka martiyeyso, inaan werwarka anaa kaa saarayo Rabbul Kacba meel lagugu dilay inaanan ka maqnaanayna waan kuu imanaya.
Taa horta faham. Midna hawsha waa inaad ku darto oo waxa weeye inagu markaynu reernahay waxaynu la heshiinayna iyo waxaynu la dagaalamaynaa waa go-aan inaga inaga yimi oo inaga dhex dhashay oo aynu rogrognay, laakiin ma aha qaranay qaranay in lagu dagaalgeliyo. Sidoo kale ma aha isaaqay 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 in lagu dagaalgeliyo. Waan la yaabaa qofka isaaqnimada ku dhegan ee garxajisnimadu waxa weeyaan aanay u qurqursanayn. Qofkaas waa qof waaqiciisa, noloshiisa iyo waxa weeyaanay masiirkiisaba been ka sheegay. Niman yahow heegada ama waxa weeyaan dadkan maryaaloolka la yidhaahaa waa dad guna sida xaqiiqda ah. Imanka uma caayayo inaan kasoo horjeedo ama aanu kala aragtinahay, laakiin markaan miisaanka gobonimada Soomaaliyeed saaro ama dhaqanka Soomaaliyeed markaan eego, wallaahi wabilaahi watallaahi waa dad guna. Maxay gun ku noqdeen? Waxay gun ku noqdeen marka waxyaalaha kale aad ogtihiin oo dhan halka aan iska dhigo, waa dadka ay ka suurowday inay ku yidhaahaan Dhulbahante wuxuu la awood yahay ama la gudboon yahay reer Sheekh Isxaaq. Sidaa la ajligeed ninka Habar Jecle hadday isgalaan waxa weeyaanay Jaamac Siyaad, ninka Sacad Yoonis waa inuu soo gurmadaa. Taasi waa gunno, waxa weeyaan gunnimada ama waxa weeyaan dhaqan xumooyinka ay faafiyeen dadkaas. Qofku markuu ahaan jiray daciif, waxa weeyaanay weligii weligii qabiili aan ahayn oo aan keligii meel marin, waxyaalahaasoo kale ayuu dadka ma garanaysaa dhaxal siiyaa. Haddaba maxaa la rabay? Ninkii qabiiliga ahaa ee waxa weeyaanay keligii meel mari jiray ee ma garanaysaa awowgii taariikhda uga dhintay, dee dacawo dacawo libaax hogaaminaysa samanka baynu arag. Hadda anigu cid ma caayayo ama uma gafeeyey, laakiin wallaahi arrin layla wada arko oo xaqiiqa ayaan sheegaya. Ilma adeerayaal, reer baynu nahay, dan baynu leenahay, ujeedooyin baynu leenahay. Baha iyo dooryo maryaalool waxayna dhex yaalla dee idinka warrami maayo, waa ogtihiin. Laakiin ninka waxaasoo dhan u dulqaata ee iyadoo sidaas waxa weeyaan aynu maryo dhiig lagu kala furannay hoosta ka gelaya, inangumeed baan u aqaanaa. Inangumeed fula ah oon naftiisa ku kalsoonayn, oon xiniyihiisa ku kalsoonayn, oo waxa weeyaanay dhaqankii qaatay waxa weeyaan maryo aloolka, oo intuu Dhulbahanta ka cararo hoosta ka gelaya, maryo alool baan u aqaanaa. War anigu markaan ahay nin Garxajisa, rabbulkacba qabiil Soomaaliyeed wax iskaga tiiraya inaanu ifa ku noolayn. Maamul maamul iyo waxayna khalday laan laan iyo qaran qaran. Taariikh weyn baan dugsanayaa. Taariikhdaasi dhaqan bay ku salaysan tahay, gobonnimay ku salaysan tahay, dulqaad bay ku salaysan tahay, siyaasad bay ku salaysan tahay, waxay kaloo ku salaysan tahay awood iyo baaxad iyo tiro. Dabaka warwar ma qabo anugu, gurmadkayguna ma kala go'o. Saasoy tahay dadka deriskayga ama waxa weeyaan aanu ceelka iyo cawska wadaagno, wixii dawana dee waanu ku wada noolaanaa, wixii khaladana go-aan cad intaan ka qaata ayaan dagaal magacle ka tagaa. Midho midhaysiga iyo gunnimada iyo calaacalka iyo hadalka jilicsan iyo inaan waxa weeyaanay cid kale cid usoo kaxaysta iyo dhaqankayga xaasha wakalla kuma taallo. Waxaan leeyahay war niman saldanada baynu nahay, dhaqankeenna bal ilmaadeerayaa aynu u tudhno oo magaceenna aynu u tudhno. Adduunku waa maalin, aynu magaceenna u tudhno. Hadalka markaan soo gaabiyo, ilmaadeerayaa, meesha la yidhaaho Sanaag hadalkeedu batay waan ogahay, oo waxa weeyaan nimanka hartigaana ah qayban daacad ka ahayn baa jirto, waxa weeyaan raggu waa kale aragti duwan yihin. Sidoo kale waan ogahay maryo alool oo dhamina inaanay daacad ka ahayn oo meesha inuu dab ka qarxo ay raadinayaan. Haddaba markay sidaa tahay, anigu markaan Hawd joogo, ninka garhweyn ee magaalada ku nool ee waxa weeyaan iga xogogaalsan ayaan u daba fadhiyaa. Cid waliba halkan ha ka ogaato, hadday noqoto magaaladaas inuu dagaal ka dhaco, Ilaahay ma keenaan leeyahay. Horta marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga haya dagaal. Wax kale iyo howlo kale ayaa inoo yaal, meeshii ku habboonta waynu garanaynaa. Dad la tukhaan tukiyo dab la geliyana ma nihin, laakiin taas macnaheedu ma aha in laga indhaqarsanayo gardarro nooc kastay ahaataba. Jawaab cad oo waafiya ayaa mar walba laga bixinaya. Ilmaadeerayaan, yaan laga tegin gobonnimada. Gobonnimada laba siyood baa lagu waayaa: in maskaxdaada la qabsado oo.
Oo lagugu guuro oo wax weyn aad maqaarsaar noqoto waa gunnimo. Maanta cid baa taas dhex fadhida, Ilaah ka samata bixiyay leeda. Gunnimada nooc kalaa jira oo waxa weeye adoo arka in lagaa gardaran yahay, adoo arka waxa weeyaan deegaankaaga in lagu soo duulay, adoo arka xaq aan lagugu lahayn in lagaa raadinayo, inaad indhaha ka qarsato ama aad dhulka eegtaana, taasina waa gunnimo kale, taasna lama qaato. Innagu waxaynu jecel lahay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo midooba, ama laan ha ahaato, ama waxa weeyaan Soomaaliyada kale ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato. Waynu ognahay dad Soomaaliyeed oo tiro yar oo Geeska Afrika ku nool oo cid waliba col la tahay oo inay isku duubnaadaan dantoodu tahay inaynu nahay waynu ognahay. Cidda ugu dulqaad badan ee ugu samar badnaata inaynu noqonnaa loo baahanyay. Waayo anigu waxaan aaminsanahay qofku intuu miisaan leegyahay baa dulqaadkiisu leegyahay. Haddaad aragtid qof markiiba firigfirigleeya, waxa weeyaan waa qof aan markuu kaco macal wax samayn karin. Inaynu Soomaali isku wadno, inaynu noqonno xadhigga isu haya waxa weeyaan Soomaali oo dhan ayaa laynooga baahan yahay. War waa laynoo han weyn yahay, innagu waynu soo han weyn yee. Nafta Cabdilcasiis ka soo bax muurka bahalka ka soo bax koolka, adoo mahadsan ii soo jeeso hadalka waan kuu soo koobaya. In adeer anigu wax kulama diidani, laakiin waxaan diidanahay kala wada degan tihiin in softwareka kaala wareego oo kaa dhex hadlo. Iminka anigu waxaan arkayay buur madow iyo waxba isweydaaranayay halkaa. Iminka markaad hadlaysay, Rabbul Kacba waxay u wada sawiraa waxyaalo ma garanaysa aan shaqay nagu lahayn. Buur madow baan kasii xasuustaa ninkaa isinka aanan u gafayn. Ha noqon qof waxa weeyaan cid kale ka dhex hadasho codka Garxajis ama dareenka Garxajis ama talada Garxajis. Taas wey. War nina annagu nabad ka baryi mayno, ninna xumaan ula tegi mayno. Dadku inay wanaagsanaadaan oo wada joogaan baan dale. Hadda u fiirso maanta se haddii laga tegi waayo, wuxuu yidhi geela hureedluhu wate, wuxuu geela hadhuudhluhu watay hadhiya maalayo. Habar Yoonis iyo Ciidagale labada haamoodba halkan ay ka dhowday tolkay waa hamranaya. Warniyahow, cidda colaadda idiin muujisay, colaadda isirka ku salaysan, ee dhaqaalaha ku salaysan, ee siyaasadda ku salaysan, ee deegaanka ku salaysan, waa garanaysaan. Cabdicasiisow, maan moodeyn adoo nin reer Dogoble ah maanta ninkii shalayto markuu maamulkuu helay Dogoble waxa weeyaan cagafta masaajidka kaga bilaabay inaad Sheekh Isaxaaqay, Sheekh Isaxaaqay siduu caara kuu lisay ayaad halkan ka tidhaahdo. Waxaa ka fiicnayd adoo Garxajisa yidhaha waxay kuu goysaba. Aad iyo aad baan idin salaamay, waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay Farsamo Abwaan, Allaha ku sharfo. Horta anigu waa garnaqsanayaa weliba dee wiilka yar ee Cabdicasiis ma jecli inaan wax badan idhahdo, laakiin waan u caqli celinaya. Horta waxaan xasuusinayaa Ilka Casana waa markhaati gashanay.
Ku soco inaad
Ilka Casana waan markhaati gashanaya. Abwaankaan la hadlayaa walaal, adigoo raalli ah. Dagaalka meesha Dudcaraale ka socday ee 7da sano ah ee baha ku wadeen iyo dee calan casto ay Sacad Yoonis ku waday, waxaan marag Ilaahay u furayaa Dhulbahantaa rasaasta iyo taakulada wax kasta reerkaa Sacad Yoonis. Anuu cid kaleba kama filin, Garxajis kaleba kama filayn hadalka caawa ku hadlayo. Waxaan aaminsanahayna inuu laga dhex hadlayo oo uusan magac ee Sacad Yoonis uusan matali karin, waayo Sacad Yoonis codkiisa waxaa ku hadla jiif caaqilka. War walaal, kulama hadline, aamus, aamus. Jiif caaqilka Sacad Yoonis baa horta ku hadlay oo yidhi annagu Dhulbahantaanu lacag dagaalamana. Waxaan markhaati gashanayaa oo anigu marag gashanayaa oo raggaa dee waxa weeye marag furaya, abwaankuna imaqlayo. Abwaan, ninka la yidhaahdo la xidhay ee 10-ka jeer la xidhay ee Coldoon, waxaad og tahay inuu tiro saddex jeera uu Dhulbahante iyo Sacad Yoonis dhex tegay, oo weliba rag is ah oo laba la kala dhalay intuu soo sawiray. Wax kala uma sameynay. Hadda ujeedkaa wuxuu u sameynayay, wuxuu rabay dadka iyo racyil caamka inuu tuso in meeshan colaadi dhexta dadkan aysan dadkaa ummadda isdhex joogta ay yihiin. Inankan yar anigu kolley dee xaashaa kulilaahi waxba odhan maayo. Hadal aan ku khasaarinayo oo aan garanayaana ma jirto. Waxa weeye abwaankuna dee waa kuu sheegayo, maantana nabad baan kuu hayaa, adna waad ogtahay, adna waad ogtahay oo nabad baynu ku wada joognaa. Cid aan duulaan aan kugu ahayna ma jirto, waad ogtahay. Waxgarad.